Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido, waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto.
War ra-iisul wasaare u kaadi, ninkii Xasan ahaa waa kuu bilaaway Deni, asiga dhan Deni dhanaa laqdee. Waayahay, khudbad buuqeeda wadata ayuu ra-iisul wasaaruhu xalay Muqdisho ka jeediyey. Denile loo bilaabay, waa la wada laqa micnaha. Aniguna reaction buuqiisa wata ayaan rabaa isla khudbaddaas bal inaan ka warbixiyo hadallada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan Puntland iyo Deni. Maxaan laqi karaa micnaha aniga, maxaase laqi karin? 50% waa laqay, 50%na waa soo celiyey. Waayahay, dad badana waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha khudbadiisa micno badan kuma fadhiso oo reer Puntlandna oo hadalkii madaxweynaha ayuu reaction kasii bixiyey asagana reaction, micnaha kii booska wax ma dhaamo. Laakiin ha la yaabino, nimankan Damuljadiida la yidhaa waa mas saan iyo saanay u socdaan, adaa fahmi karine. Aadan Yabaalu ra-iisul wasaaraha tegay oo dhul Abgaala, Xasanna waa kasii daba tegay micnaha. Ii bilaaw waa dhammaystiraa, wax laa waa sharciyo u yaalla, waa hoose, annaga ma fahmi karno. Waayahay, khudbaddii xalay ra-iisul wasaaraha dhowr su'aal baan rabaa, wallahi uusan si xataa ka jawaabi karin ra-iisul wasaaraha. Laakiin anigu Deni iyo ra-iisul wasaaraha hadda bulshada uun baan rabaa inaan u kala cabiree. Anigu Deni aan diidanaa sideedaba lema tuso. Waayahay, ra-iisul wasaaraha shacabka Puntland buu ammaan ku bilaabay, ilan Deni oo inuu laqa rabaa ma ogtahay taariikhdooda, sida dowladda Soomaaliya dhisitaankeeda, dib u yegleelideeda uga soo qayb qaateen, federalismka, dib dastuurka, dib u heshiisiinta iyo wixii la halmaala. Taasna waa ku saxsan yahay ra-iisul wasaaraha oo reer Puntland. Anaaba qirayo, cimaamadaas ma haysan karee, waa run, taariikh fog bay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin oo maamulada kale aysan ku lahayn. Waaya, laakiin intaasoo daawo ah markuu qoraya isaga Deni inuu laqa rabaa micnaha kabaabiso, waa tan cirbadaas kabaabyo waaye aan idiin sheegay, dadkiyaa laga dhigoyaa micnaha. Waayahay, Garowe wuxuu yidhi waxay u qalantuu yidhi inay noqoto Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo ma aha iyo Dhuusamareeb camal ma ahayn uu dhahay, maadaama dowlad dhiskii ee iyadu wax ku soo darsatay koritaankeeda, maanta Garowe inay Dubay u ekaato waayo dhahay ee u qalanta micnaha. Laakiin Deni baa hortaagan, wuxuu leeyahay fiiri, Xasan keliya maaha iyo Farmaajo xataa waqtigiis wale Farmaajo imtixaan waa soo aragta adi micnaha. Deni wuxuu taagan yahay haddaan aniga danteeda la helaynin, wasiir hebel ka dhig, hablaaye safiir iga dhig, aniguna Puntland waxba mashaariica ma ka gudbinaysa micnaha. Horta Garowe imaaraaday noqon leed mar hore, shaksi nin dantiis baa ku horgudban. Waaya, wuxuu dhahay deen cafinta 5 bilyan oo Soomaaliya raje ay ka qabtay in laga cafiyo, ani aan waxaan lee sameynaa maya, sida ciyaalkii waxba Soomaaliya horumar gaarin micnaha. Marka qodobka deen cafinta waxaad moodaa waa qodob masiiriya micnaha oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, adiga Xasan iyo adiga Xamse waxaarti isku haysta. Qodobadaas in la hormariyo way qurux badnaan lahayd, oo haddii deen la cafiyo oo waddanka investment oo deen lacag soo qaato oo dalka dhaqaale la geliyo, shaqo abuur la sameeyo, wiilka Boosaaso jooga iyo wiilka Garowe jooga iyo wiilka Baydhabo jooga kulli way ku intifaaci lahaayeen. Laakiin ama safiir Deni looga dhigaa wax maya, ma soconayso. Wuxuu dhaha macallimiinta waxbarashada iyo mashaariicda kale aan gelayn Puntland Deniyaa diidano. Wallahi waa kuleel, kuleel baa jira samar. Deniyaa diidano, maya, ama wax danteeda helaya maya, maya, iga celi, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Hadda ka horaa safiir hebel iga dhigi weysa, Puntland wax lama keenaayo, ilaa asaga waa dhergan yahay, ciyaalkiisa waa u dhergan yihiin, wiilka bari joogay, kan Xaafuun joogay, gabadha Gaalkacyo joogtay, duruufaha ay ku nool yihiin Deni waxba kale ma socdo. Waa yahay, waxaasoo dhan marka waxaa u dheer buu leeyahay doorashadii buu boobayaa, geeda caanale miya ahaa, doorasho dheg layska sawiraya iyo qadaadka micnaha oo Deni style ah. Puntland inay burburto waa ka digaynaa uu yidhi. Dadka reer Puntland qaar waxay taagan yihiin tan waa shacab kicin waaye, micnaha shacabkiyaa lagu kicina Majeerteen ama Harti baa Puntland lagu kicinaya oo shacabku inay kacaan baa la rabaa. Tan shacab kicin maaha. Ra-iisul wasaaraha su-aalaha u qalma anaa wado, tan shacab kicin maahanoo Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid baa shacabka kicinaya. Haddii waxa la kicinayo dastuurkan la kala furaayo micnaha oo dantii laga leeyahay in laga samaysto keliya loo furaayo, reer Puntland ma aqbali karaan. Deni dastuur iyo xalaal iyo inuusan ka shaqayninna qaabkii xildhibaanadii qaranka ee reer Puntland matalaya Boosaaso loogu soo doortay buu rabaa jidkaas uun inuu sii raaco. Waayahay.
Marka su-aalihii ayaa imaanaya. Laascaana xataa waa ka hadlayay, su-aal baan aan ka weydiin doonaa. Wuxuu yidhi lama aqbalayo Puntland inuu Deni burburiyo. Haddii xataa Deni uu hadda Puntland burburiyo oo xoog iyo muquunis ku dayo, laamaha ammaanka iyo dowladda federaalkaba suuqa hoolaha ma gaaraan. Marka daacad loo hadlo, Puntland awood noocee ah uga hortegi kartaa wax walba oo Deni uu maanta ka samaysanayo? Maxaa ka qaadi kartaa, ra-iisul wasaare? Waa su-aal waaye. Su-aasha labaad, Puntland qaabkay rabtaba ha ugu socoto geedi caanale, qof iyo cod, qof iyo cod la boobayo iyo waxay noqotaba, doorashadeedu ilaa hadda buuq kama dhicin. Ra-iisul wasaare, Jubbaland Axmed Madoobe waad la socota qaabku mar walba kusoo laabto iyo sida uusan dowlad iyo weji iyo wanaag iyo waxba ugala dhexaynin markay imaado doorasho. Haddana waa kana Abiy daba socda iyo Etoobiya. 3 bilood baa ka harsan ina adeerkaa madaxweynehe Jubbaland. Gado waa ujeedaa, meel laguma hayo, kalsoonidii shacabka Jubbaland lama hayo, nin baa xoog ku haystaa. Khatarta marka Puntland kaaga muuqata oo aan Jubbaland kaaga muuqan waa su-aal halkan dad badan oo jooga ay isweydiinayaan. Micnaha su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Deni inaad qasho waa kugu raacsannahay, laakiin xaq badan baa ka tilaabsanaysaa, ra-iisul wasaare. Waaya, ra-iisul wasaare, soo lagama baaqsan karin khudbaddan heerkulkeedu intaas gaarsiisan yahay mar haddii madaxweynaha golihii wadatashiga qaranka oo Puntland ay diiday, wufuud loo diray saddex madaxweyne, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor loo diray, in Deni la wada laqo, maxaa ka dhalan karaa? Deyn cafintii sooma sii burburayso? Rajadii hadalkaa shaxala jeediisa xal ma aha micnaha. Waaya, Laascaano baa ku jirta khudbadaada. Ra-iisul wasaare, waxaad sheegtay Lowya Cadde iyo Raaskambooni, wiilka Isaaqan Dhulbahante iyo kan Majeerteen iyo kan Hawiye, kan Raxanweyne iyo kan Absame in aad madaxweyne u taho. Sheekadan SSC wax la yidhaha iyo jamaahiir iyo Somaliland iyo waxaas shaqadaada maha. Adigu inaad adiga ra-iisul wasaare u tahay dhammaantooda calanka buluuga haystaan baa khudbadaad kusoo celcelisay. Si gaara reer Laascaano hadalkan ayaad ugu tiri.
Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa la hala xishoodo. Waa la doogaya, yaan la dacaroon.
Waana midka aan rabo inaan kaaga tago, ra-iisul wasaare. Laascaano bannaankeeda hooyooyin degan baa bannaanka kaneeca ku cunaysaa. Adiguna waxaad tidhi halkii aad kuwaas u damqan lahayd baa waxaad tidhi alla hooyoy, halla yaa la isqaawinin, dharka yaa la dhiganin, tol beelayey. Ra-iisul wasaare, ma moodaa in muhiimadaadu aysan ahayn Laascaano oo toobigaba ku soo geliya micnaha, oo Laascaano duruufta kugu qasabta inaad ka hadasho, hadafkaada iyo ujeedadaada iyo ilaan Jubbalandna fiiri saad uga hadashay, kama hadlin. Laascaanihii Hartigana waa isdaba socdaanoo waad ka hadashay. Ma moodaa waxaa halka usoo istaagtaba keliya Deni sidaad ku dhammaystiraad inay ahaydba? Ma moodaa oo Laascaano sidii laga rabay aadan uga hadlin micnaha, oo aad taagan tahay Muuse Biixiyow orod walaalo, hooyo, aabba ku keen gabdhe, gabdhe iyo wiilal iyo hooyooyin iska qaxay baa waxaa leedahay Muusow soo celi micnaha, kaalay walaalayaal, kaalaya, kaalaya, kaalaya micnaha. Iyagana waxaa leedahay hadhiinaa tolbeelaye, qalasee, hartiyo sama waa hadal barnaamijkayga xalay ku jirto. Marka Laascaano warkaagu ma cadda, warkaaga caddee. Jubbaland khudbadda ku xigta ku dar. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sida ii muuqata. Horta Deni inuu laqo anigu waa taageersana, laakiin dadka indheer garadkee qaangaaray oo bislaaday siyaasadda baan rabaa hal su-aal inaa uga tago. Xaalka deen cafinta, mar haddii odagii uu saluug keena oo uu taagan yahay rajo badan ma jirto, ma laga yaabaa in deen cafintu burburtay oo ra-iisul wasaaruhuna ileen alaabtan uu jecel yahay uu isku hubinayo micnaha?